Akhyaarta iyada aanu jecel laho, marka hore waad salaamantiin idilhaantiinba meel kastoo codka iyagu idiga soo gaadhayo, iyadoo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku eegi doonno saxmadda gaadiidka oo aada u fara badan caasimadda Somaliland iyo wadayaraan ka taagan sideedda degmo ee caasimadda. Talow waa maxay sababtu?
Hadaltaalmin weliga. Hargeysay hadheelin, hadhantaalmin weliga.
Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena. Maalmihii u dambeysay ayaa darawaliinta kala duwan ee gaadiidka wada waxa ay dareemayaan saxmad aada u badan oo markaasi ka taagan caasimadda. Saxmadaasi gaadiidka ayaa waxaa laga dareemayaa xilliyada 12-ka oo ah xilliyaday ugu daran tahay, xilliyadaasi oo laga soo ruuxo shaqooyinka maalinlaha ah, halka sidoo kale ardayda kala duwan ee markaasi magaalada Hargeysa wax ka bartaa ay sidoo kale saxmadaasi ay aada u dareemayaan. Inkastoo saxmadaasi gaadiidka ay si wacan u kala hagayaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo iyagu la tacaalaya sidii markaasi saxmadaasi ay u kala fududeyn lahaayeen. Dhinaca kale, haddii aynu jalleecno, dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa caasimadda ka wada dhismayaal casri ah oo wadooyin ah, halka sidoo kale ay markaasi kabkabis ay ku sameynayso wadooyinka markaasi ay roobabku markaasi jeexjeexeen oo jeexjeexyadaasi ay buuxinayso. Halka dhinaca kale waxaynu markaasi warbixinteena aynu ku jaleeci karnaa isla caasimadda Somaliland ayaa waxay tahay mid markaasi maalinba maalinta ka dambeysa ay aada u sii ballaaranaysa, iyadoo magacyada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ka mid yihiin xaafadaha kala duwan, ay ka mid yihiin xaafadda Xero Awr, xaafadda Jigjigayar, xaafadda Siinay, xaafadda Dumbuluq, xaafadda Daruuraha, xaafadda Gacan Libaax, xaafadda 26-ka Juun, xaafadda Goljanno, xaafadda Biibsiga, xaafadda Waraabsalaan, xaafadda Xawaadle, xaafadda Badda Cas, xaafadda Haaf London, Geerash Aw Aadan, xaafadda Masallaha, xaafadda Daami, xaafadda 150-ka, xaafadda Waraabasalaan, xaafadda Sheekh Nuur, xaafadda New Hargeysa, xaafadda Calaamadaha, xaafadda Magaalo Jimcaale iyo qaar kale oo badan oo aynu halkan aynu ku soo koobi karayn. Taasi waxay ku tusaysaa in caasimaddu ay markaasi maalinba maalinta ka dambaysa ay daafaha u fidayso oo dhinac kastaba magaalada Hargeysi ay usii ballaaranayso, iyadoo horumar ballaaran uu ka socdo oo dhinaca dhismayaasha ah, oo haddii aad eegtid markaasi fooqyada muuqa dheer leh, dadka dibadda ka yimaada maanta Hargeysa waxay ku tilmaamaan Abudabay sida u hilaacaysa kaale arag. Anigu ma faaninayo, waxaa indhahooga ku arka dadka qurbajoogga ah ee dalka dibaddiisa ka yimaada. Warbixintaasi waxaa idinla wadaagay halkana ka soo jeedinayay waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan, Mister Ayuub Caydaruus Yare. Akhyaarintana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno iyo heestii Rabbi jannadii ha ugu deeqe ee Sahre Axmed ee Hargeysa Hadheeliin anagood igu dhaafayaa.
Markii dhanganka loo raray cidi ugama dheerayn kulihii la cidi ugama dheerayn kulihii la Hargeysay hadheelin, hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheelin, hadhantalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 laftaada lagu dhayahay khayro, weliyaa dhiskaagiyo idibka aga taagay, weliyaa dhiskaagiyo idibka aga taagay. Hargeysay hadheelin, hadhantaalmin weliga. Hargeysay hadhee.
Ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo Rabbibaa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Rabbibaa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo Rabbibaa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade.